Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada exercise of lesson 30, layliska casharka 30aad. Waxaynu ka horreysiinaynaa in yaroo hordhaca, introduction, hordhac yar baynu ka horreysiinaynaa layliska intaynan ka shaqayn. Waa inaad ila garato kelmadda noocay noqonayso, adjective iyo verb. Adjectiveku waxa weeye waa sifo, waa kelmadda magacu caynkuu eegaya, kelmadda magaca ah caynkuu eegyahay sheegaysa, adjective baa la yidhaahdaa. Hore ayaynu usoo akhrinay oo tusaale tall, dheer, waa adjective ee tall man baad odhanaysaa markaa, nin dheer. Short waa adjective oo waa sifo ee short man, nin gaaban. Kuwaas waxaa loo yaqaanaa adjective, short iyo tall ka mid yihiin. Verbna waa ficiloo waataynu casharkan 30aad kusoo akrinayoo waxaa ka mid ahaa read, akhri; come, kaalay; go, tag. Awaamirta caynkaasa wixii lagu bixiyana verb baa la ydhaha, waa ficil. Kelmadahan markaa soo socda layliskeenu ku saabsan yahay waxa weeye mar waa adjective oo waa sidan ee tidy room, qol nidaamsan. Tidy waa nidaamsan, waxaa kasoo horjeeda untidy, aan nidaamsanayn oo isdhex yaala. Untidy room ayaad odhanaysaa, qol isdhex yaala. Tidy roomna waa qol nidaamsan. Tidy markaa waxay sifaynaysaa kelmaddan nounka ama magaca ah oo room waa qol. Markaa nidaamsan, tidydaas ayaa adjective la odhanaya. Verb baynu ka dhigaynaa. You must tidy, waxaa waajiba inaad nidaamiso, the room, qolka inaad nidaamisaabaa waajib ah. You must tidy, waxaa waajiba inaad nidaamiso, the room, qolka. Tidydan markaa waa verb imikana. Markaa hore adjective, imikana waa verb. Ee clean spoon, malqaacad nadiif ah. Cleantan waxay sifeynaysaa spoon, malqaacaddu caynka u eg tahay. Mar labaadka, clean your shoes, nadiifi kabahaaga. Clean, waxaad nadiifisaa, your shoes, ee kabahaaga. Markan waa verb, markana waa adjective. The door is shut, albaabku wuu xidhan yahay. Shut the door, albaabka xidh. Labadaa shut mar waa adjective oo waa sifo, xidhan, albaabku caynku u eegaynu sheegaynaa, xidhan. Mar labaadkana waxaynu nidhi xidh, waa ficil markaana. The bottle, quraaraddu, is empty, way madhan tahay. Empty the bottle, quraaradda faaruqi oo wixii ku jiray ka qub ama ka cabdee. Empty, faaruqi. An open window, daaqad furan. An open, un-ta waxaynu uga horreysayna open. Open waxay ku bilaabantay shaqal, markaa maadaamay shaqal ku bilaabantay an baynu ku horreysiinay. An open window, daaqad furan. Daaqadda markaa la sifeynaya, daaqad furan. Open the window, daaqadda fur, waa verb markaana oo waa taa markaaynu ku bixinay. Laylisku waa kan haddaba. Look at this, kan eeg sidaan uga shaqeeyo. The cup isn't empty, koobku ma madhna. The cup isn't waa is not halkani. The cup is not empty, halkuu laba erey u kala qori lahaa wuu isku qabtay. Isn't. The cup isn't empty, koobku ma madhna. Faaruqi, amarkaa waa inaad bixin kartaa. Faaruqi isaga, maxaynu odhanaynaa? Empty it, faaruqi isaga. Halkaad ka soo celin lahayd odhan lahayd empty the cup, koobka faaruqi, sidaana waad u dhigi kartaa. Laakiin empty waxaynu adeegsanaa magaca pronounkaasaynu adeegsanaa, magacyaalka. Empty it, mari isaga, faaruqi. Change, waxaad u beddeshaa, in the same way, habkaa hab la mida. Change, u bedel, in the same way, sidaas lamida u bedel. Kelmaddan baan ku siinaya adjectiveka oo sentence ku jirta, verb ka dhig amara waaye. The window isn't clean, daaqadu ma nadiifsana. Waxaa lagaa doonayaa nadiifi iyada, sidaa waa inaad u dhigi kartaa. Clean it, nadiifi iyada. Oo idan waa maxay? Clean the window, halkii laga odhan laga soo celin lahaa windowga ayaa magacyaal la adeegsaday. Clean it, nadiifi iyada oo windowga ah. The door isn't shut, albaabku ma xidhna. Haye, xidh. Shut it, xidh isaga. Shut, xidh, it, isaga oo albaabka ah. Halku ka odhan lahaa shut the door ayaa pronounka la adeegsaday. Shut it, xidh, oo waxaa la diidaya celcelintan inaad dhowr dhowr soo celceliso.
The wardrobe, wardrobe horeen usoo akrinay, waa kabarka maryaa lagu gurto. Wardrobe baa la yidhaha. Wardrobe ee kabarku isn't open, ma furna. Fur isaga dheh. Open it, fur isaga. Waad mahadsan tahay. Layliskeennu intaasu ku saabsan yahay. Laylis yaro fudud buu ahaa. Waa inaad kala fahanto adjective iyo verb. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.